السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Bismillah, jazakallahu khairan jazaa. Sheekh Saciid wuxuu leeyahay, insha Allah labada su'aal waan soo gaabinaynaa waqtiga ama wixii kale xagga looga jawaabaya insha Allah. Saciid wuxuu leeyahay, fadiilada Sheekh, ma bannaan tahay qof maqan oo meelaha Yurub, America jiro inaan qur-aan meeshan oga akhrino, ma bannaan tahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dadka muslimiinta ah qur-aanku laba qaab bay u akhristaan, midna waa cibaado, midna waa ruqyo. Qur-aan cibaado oo la dhuuxo oo la daraaseeyo oo la akhriyo oo waa gooni, ama salaad ha lagu tukado ama sidiisa ha loo mutaalaceeyo ama tafsiirkiisa ha la barto. Qur-aan cibaado loogu talagalay iyo qur-aan ruqyo iyo daawo ah. Ruuxu hadduu meelaha jiro oo qur-aan lagu saaraya telefoon oo sameecadda loo furhayo oo dhegta loo saarhayo, aduguna halkan ka afuufayso, wax dhiba ma laha. Hadduu lacag kuu soo dirana ka jiidoo ka qaado. Laakiin halkan aan qur-aan ka akhrinhaya, ruuxii muxuu ahaaye xanuunsanaa ee joogay Maraykan iyo Yurub baana lagu daaweynhaya. Hawshaas waxay u baahan tahay in naqli loo helo. Anigu naqli ma arag culummada qaarkood, laakiin usuushadu waxay keenaysaa in baabi ducaa, qur-aanku baabu ducaa weeye. Ruuxa muslimka ah haddii intii qur-aan la akhriyo kadibna bacda alqiraa'a la duceeyo in hebel dhibka Alla ka qaado, qur-aankaas loogu tawasulahayo waa camal saalixa oo loogu tawasulaya dantii iyo muraadka ula ruuxa in loo gudo. Wadaaddaa meesha ka luuqluuqa, laakiin anugu wax naqli ah ma arag. Niman hadda joogoo Soomaali oon weydiinay iyo bacdu alcarab baa sidaa ku luuqluuqa, laakiin anugu ma arag. Hadduu ruqyo yahayna waa bannaan tahay, laakiin ruqyada waa in la maqlahayo oo dhegta loo saro telefoonka ama samaacadda loo furo. Hadduu yahay qur-aan la barahayo daraasana waa gooni, laakiin guryaheenni baan qur-aan ka akhrinayna, hebeloo joogo Maraykan baana lagu tufahayaa. Hawshaasi anugu naqli ooma hayo. Billahi towfiiq.
Bismillah.